Sheekada Libaaxii iyo Jiirkii. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorkii kaynta waa libaaxa oo iska fadhiya kaynta bartankeeda, isagoo cunay hilib xayawaan uu isagu soo dilooday. Libaaxii oo iska jiifa kaynta dhexdeeda oo iska hurda ayaa waxa meesha yimi jiir yar. Jiirka ayaa bilaabay inuu libaaxa dushiisa ku boodboodo oo ku ciyaaro, oo libaaxii kaynta siduu cabbaar ugu ciyaarayay ayaa hal mar waxa toosay. Libaaxii ayaa gacanta ku dhigay jiirkii yaraa. Kadibna libaaxii oo aad u xanaaqsan oo rabay inuu dilo ayaa waxaa aad u ooyey jiirkii. Jiirka ayaa ka codsaday, "Boqorow idaa, boqorow idaa, boqorow idaa." Libaaxii ayaa ka diiday arrintii uu soo jeediyey jiirkii yaraa. Jiirkii oo barooranaya oo ooyaya ayaa hal mar ku yidhi, "Haddii aad maanta sii dayso, maalin maalmaha ka mid ah ayaan kuu abaalgudayaa." Libaaxii inta uu qoslay ayuu ku yidhi, "Ma adigoo intaa awooddaadu leegtahay ayaa ii abaalgudi kara anigoo awooddaydu intaa leegtahay?" Libaaxii ayaa iska sii daayay jiirkii yaraa ee miskiinka ahaa. Kadibna sidii ayuu kaga tegay jiirkii yaraa, isagoo aad u faraxsan oo ka badbaadiyay libaaxii halista ahaa. Waxay muddadu socotaba oo maalmuhu isbedbedelaan, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday. Rag ugaadhsadayaal ah ayaa waxay yimaadeen geedku libaaxu hoos jeexan jiray ee ku yaallay bartanka kaynta, waxayna ku xidheen laba xadhig iyo shabaq. Iyaguna waxay fuuleen geedka dushiisa. Libaaxii oo baraadle ayaa soo cararay oo yimi meeshii uu fadhiisan jiray. Kadibna waxaa arkay shabaqan uu hilibku dhex yaallo. Kadibna wuxuu isla hilibkaasi soo cun. Isla markiiba waxaa ku dhacay shabaqii. Kadibna shabaqii ayaa kor aaday oo uu ku xidhmay libaaxii. Labadii nin intay farxeen ayay kasoo degeen geedihii, iyagoo aad u faraxsan oo ogaaday inay maanta guulaysteen. Haddaba labadii nin ayaa doontay gaadiid ay ku qaadaan libaaxan xoogga weyn leh, ilaan iyagu ma qaadi karaane. Libaaxina halkiiba ayuu isaguna bilaabay inuu baroorto oo ooyo sidii jiirkii yaraa ee uu maalintii qabtay isaguna u ooyey. Libaaxii oo arrintu ku cakiran tahay, raggiina ka tageen oo ay doonteen gaadiid ay ku qaadaan si ay u dilaan libaaxan halista ah, ayaa waxaa meesha soo maray jiir. Jiirkii ayaa arkay saaxiibkiisii libaaxa ee maalintii sii daayey oo ku xidhan shabag. Jiirkii ayaa bilaabay inuu seyntii libaaxa ku soo boodo, kadibna shabaqii weynaa ee uu ku dhex jiray googooyo. Ilkihiisa fiiqfiiqan ayaa u sahlay inuu googooyo. Isla markiiba wuxuu si dhib yar u jaray shabaqii, wuxuuna sidaas kusoo badbaadiyey libaaxii. Libaaxii ayaa farxad oo jabsaday, bilaawayna inuu mahadnaqo jiirkii yaraa. Jiirkii yaraana wuxuu ka dhabeeyey ballankiisii ahaa inuu u abaalgudayo. Sidiina ayuu ugu abaalguday jiirkii yaraa libaaxii weynaa. Maalintaa laga bilaabo libaaxii iyo jiirkii waxay noqdeen kuwo saaxiibo ah oo si wada jir ah ugu nool kaynta. Libaaxuna waxa uu ahaa mid ilaaliya jiirka yar. Waxa ay meesha kusoo noqday labadii nin iyagoo wata gaadiid, iyagoo raba inay qaataan libaaxii ay shabaqa u dhigeen. Waxay arkeenba shabaqii oo maran. Naxdin raggii inta naxeen ayay isla markii meesha isaga carareen. Libaaxii iyo bakaylihiina waxay ahaayeen maalinta laga bilaabo kuwa saaxiiba ah. Nuxurka sheekadeenna ayaa ah, haddii ay saaxiibkaa ama qof ay saaxiibatiin ay dhib qabsato, inaad caawisid si kastoo aad u awoodid inaad caawisid saaxiibkaa. Intana ayay sheekadeenna ku eegtay maanta.